Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan mubaarak daawadayaal. Halkani waa Waddanka TV oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey caalamka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu dooroon xubnihii Ceelwaaq oo loo diiday in ay ka qayb galaan fadhiga maantay ee Golaha Shacabka, Rooble oo Dhaban Cad ku cadaadinaya inuu aqbalo natiijada kuraasta Ceelwaaq, siyaasadaha keenay in ay naftu ka baxdo nidaamkii Nabad iyo Nolol, ninka nuxur tiray iyo inta la nuday, muxuu xalay Maraykanka ka sameeyey hawada Soomaaliya, muxuuse geeyey Muqdisho? Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 23-ka Abril sannadda 2022. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore, laba doorasho oo isgarab socota ayaa ka socota Jubbaland. Ceelwaaq koox taageersan Axmed Madoobe ayaana ku qabatay doorasho maanta lasoo gebagabeeyey. Tegista shahaada bixinta, codaynta iyo ku dhawaaqista natiijadaba ma aysan qaadan wax saacad ka badan, taasuu sii xoojisay fadeexooyinka doorashooyinka Soomaaliya. Garbaharey ayaa iyadana waxaa ka bilaabanaysa doorashada 16 kursi oo ay fulinayaan xubno taabacsan Farmaajo. Labadaba waxaa jooga xubno ka tirsan guddiga doorashada heer federaal ee FIID iyo midka xalinta khilaafaadka, balse Ceelwaaq waxaa dheeri u ah xubnaha guddiga doorashada ee heer maamul goboleed. In Ceelwaaq la aado oo doorasho lagu qabto waxa ay ka dhigan tahay in laga baxay ku dhaqanka heshiiskii 17-kii Sebtembar, waana markii koowaad uu hogaamiyo goboleed uu toos u jebiyo heshiiskii ay seexeen labada aqal ee baarlamaankii 10aad. Axmed Madoobe dood xooggan uma noqon doonto ma tegi kara Garbaharey, xilli Cali Guudlaawe uu doorasho ku qabtay magaalada Beledweyne oo dhiigu daadanayo, geeriduna ay 100 dhaaftay intii uu magaaladaasi joogay, ayay leeyihiin dhinacyada dhaliilsan doodda Axmed Madoobe. Qaar ayaa ku doodaya muhiimba ma ahayn inuu isagu tago ee guddiga ayaa ku filnaa in ay Garbaharey gaaraan. Kooxda Garbaharey aadde iyaguna waxa ay noqdeen qoladii koowaad ee ku dhaqaaqda laba doorasho oo isgarab taalla. Guddiga doorashada ee FIID waxaa ceeb ugu filan in 16 kursi loogu talagalay in hal magaalo lagu qabto in laba magaalo doorashadeeda ay ka wadaan iyagoo kala jaban. Waxa ay muujinaysaa heerka mas-uuliyad xumadooda iyo in aysan jirin wax laxow ah oo uga jira inuu nidaamka doorashada si hagaagsan uu ku dhammaado. Xildhibaanadii lagu doortay Ceelwaaq ayaa shalay waxa ay qaar yimaadeen magaalada Muqdisho, iyagoo qaatay shahaadada xildhibaannimo ee uu bixiyo guddiga FIID, taasoo iyadoona ka soo horjeeda habraaca dhigaya in markii xildhibaanka la doortay kadib in 3 maalin la sugo haddii ay jiraan wax cabashooyin ah. Haddii la waayo cid cabasho keentana, waxa uu markaasi habraaca dhigaya in guddiga doorashada ee heer maamul goboleed inuu xogta kursigaasi uu u gudbiyo guddiga doorashada ee heer federaal si xildhibaankaasi loo siiyo shahaadada rasmiga ah. Wararka ka imaanaya xarunta Golaha Shacabka iyo guddoonka kumeelgaarka ah ee golaha ayaa sheegaya in guddoonka iyo xoghayaha joogtada ah ee Golaha Shacabka in ay ka cagajiidayaan in wixii Ceelwaaq ka dhacay doorasho loo aqoonsado. Waxaa jirta dood xubnaha qaar ay qabaan oo ah in Golaha Wadatashiga Qaranka ay go'aan ka gaaraan doorashada labada dhinac ee ka socota gobolka Gedo. Madaxweyne Farmaajo oo shalay qoraal soo saaray ayaa isna la yimid dood taas la mid ah oo dalbanaysa in doorashooyinka isgarab socda ee gobolka Gedo in ay sharci darro yihiin, ayna ka soo horjeedaan heshiiskii doorasho ee 17-ka Sebtembar, loona baahan yahay in Golaha Wadatashiga Qaranka uu go'aan ka gaaro. Hadalka Farmaajo oo isaga loo arko inuu abaabulayo doorashada ka socota Garbaharey iyo midka Axmed Madoobe ku xoojinaya doorashada ka socota Ceelwaaq, labaduba uma muuqdaan kuwa la falgeli kara xaqiiqda u muuqata dadweynaha. Haddii guddoonka kumeelgaarka ah iyo xogayaha baarlamaanka ku adkaystaan in kuraasta Gada dib loo isaga dhigo buuqooda oo aan xubnaha shalay lagu soo doortay Ceelwaaq la siin aqoonsi xildhibaannimo lana dhaarin, waxay ka dhigan tahay in loo baahan doono Golaha Wadatashiga Qaranka oo ay hortegi doonaan 32 xildhibaan oo laga rabo 16 sax ah. Laakiin haddii la fasaxo oo dhinaca diidan ee Farmaajo taageersan ay Golaha Shacabka fooda geliyaan, waxaa la aaminsan yahay in ay saamayn doonto jadwalka doorashada guddoonka. Sida guddoomiye Dhabancad iyo xogaye Buux u maareeyeen arrintan ayaa aad loo eegayaa, iyo sida uu Golaha Shacabka qalalaaso cusub uga badbaado, walow ay jiraan xildhibaano ololo ugu jira in la fasaxo xubnihii shalay lagu soo doortay Ceelwaaq. Dhanka kaleetana, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay guddoomiyaha kumeelgaarka ah ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdisalaan Xaaji Axmed Dhabancad. Qoraal ka soo baxay xafiiska ayaa lagu sheegay In labada mas-uul ay ka wada hadleen doorashada guddoonka golaha shacabka oo heer gabagaba ah maraysa. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in Ra-iisul Wasaare Roble uu guddoomiye Dhabancad ku cadaadinayo inuu aqbalo natiijada kuraasta lagu qabtay magaalada Ceelwaaq, kuwaas oo qaarkood maanta loo diiday in ay ka qayb galaan kulankii baarlamaanka. Kulanka labada mas-uul ayaa ku soo aadaya xilli maanta ay xildhibaanada baarlamaanka khudbada u jeediyeen murashaxiinta u taagan xilka guddoomiyaha baarlamaanka. Dhanka kale, Ra-iisul Wasaare Roble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdilaahi Xuseen Guudlaawe. Roble iyo Guudlaawe ayaa ka wada hadleen dhammaystirka kuraasta golaha shacabka ee weli ku harsan Hirshabeelle iyo qodobo kale. Ra-iisul Wasaare Roble iyo guddiga doorashada heer federaal ee FIID ayaa ku dhegay kursiga Hoob 86 ee uu ku soo baxay Fahad Yaasiin, kaasoo laga soo doortay Hirshabeelle, lamana xaqiijin karaa haddii kulankan uu xiriir la leeyahay kiiskaas. Waa tahay Fahad iyo inta kale. Waa falanqayn dheer oo aan cadiifad la'aan ku eegay labada dhinac iyo weliba siyaasadoodii fashilka ku dhammaatay. Umana baahna in laga hadlo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii la rabo in la falanqeeyo awooddii dhaqaalaha iyo cuduudda ku salaysnayd ee kooxda Nabad iyo Nolol. Fursadihii uu lumiyey Fahad bilowgii kacaankii awoodda iyo dhaqaalaha ee Fahad waxaa u heelanaa dhallinyaro iyo saraakiil badan oo beel walba leh, kuwaasoo aad u danaynayay isbeddel iyo nidaam cusub, sidoo kalena mar walba u heelanaa in ay la shaqeeyaan Nabad iyo Nolol. Laakiin nasiib darro, Fahad uma isticmaalin hab fiiro dheer iyo mid mustaqbal siyaasadeed leh. Tillaabooyinkii indhala'aanta ahaa, duulaankii Baydhaba ayaa ka mid ahaa, ku-xadgudubkii heshiisyadii beelaha Hiiraan iyo dhismihii Hiirshabelle, iskudaygii wax ka bedeliddii awoodda Kismaayo, duulaankii lala galay awoodda iyo dhaqaalaha dadka deggan gobolka Banaadir, cunaqabatayntii Puntland iyo xanibaadii qoondooyinka dhaqaale ee Somaliland. Intaasi oo albaaba dagaalo siyaasadeed iyo mid dhaqaale ah waxa ay Villa Soomaaliya ku noqotay keligeed iyo inta kale. Sannada kadib riditaankii ra-iisul wasaarihii hore Kheyre, waxaa lumay gacan ku haysashadii qayb ka mid ah beelaha gobolka Banaadir, waxaana bilowday fahankii iyo iska caabintii loo wada tashaday ee lagula dagaalay awooddii Fahad iyo Villa Soomaaliya. Haddii Fahad uu wax reeban lahaa dhanka la macaamilka, haba yaraatee qayb ka mid ah dadka Muqdisho, waxaa suuragal ahaan lahayd inuu helo siyaasad kala qaybsan iyo caqli beeqaamisan, laakiin nasiib darro ma uusan yeelin taas. Waxa ayna ku dhammaatay isaga Fahad ah iyo inta kale ilaa uu xitaa waayo waxa ugu heliyaa xaqii uu lahaa ka muwaadin ahaan. Imaanshaha Ra-iisul Wasaare Roble ee xafiiska ra-iisul wasaaraha qaranka, Fahad waxa uu ku lahaa gacan weyn in Roble uu noqdo wasiirka koowaad ee Soomaaliya. Rooblena ma diidanayn inuu la shaqeeyo Fahad, laakiin la taliyaalka labada dhinac ee Fahad iyo Roble ayaa kala fogeeyey siyaasadda Roble iyo Fahad, iyadoo ay gadaal uga tolnaayeen raggii ay Fahad ishayeen ee sannadihii hore ee awoodda dowladda aan waxba loogu xeerin, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdi Qaybdiid, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Kheyre, halka dhanka kale ee Fahad ay ku tolnaayeen rag ay ka mid yihiin Cabdishakuur Cali Mire, Cabdiraxmaan Dheere iyo Kulanajiis, oo aan talooyinkooda waxba ku xeerin waxna u reeban dhinaca kale, ilaa ay gaartay siyaasad aad u aragti hoosaysa oo aan loogu aabba yeelin qarannimo iyo muwaadinnimo, dadkuna ay ugu yeereen siyaasad carruureeddii labada dhinac. Ka gadaal fasixidii lacagtii 9-ka milyan ahayd ee uu Roble u fasaxay Imaaraadka, waxa ay taasi furfurtay awooddii dhaqaalaha ee kelidda ku ahayd Fahad, waxaana uu Roble garab la noqday waddanka Imaaraadka Carabta, taas oo keentay in ay timaado sunuudo badan oo lagula tartamo awooddii dhaqaalaha ee kelida ahayd ee uu haystay Fahad Yaasiin. Kadib doorashadii guddoonka baarlamaanka 11aad, waxaa soo afjarmi doona buuggii loolanka labada xafiis iyo loolanka labada magac ee Fahad iyo Roble. Dagaalka uu Roble la galay shakhsiyan Fahad Yaasiin iyo Villa Soomaaliya waxa ay dhaawac culus u geysatay mustaqbalka dambe ee Roble marka xagga siyaasadda laga eego, waayo Roble waxaa lagu eedeynayaa inuusan laftiisa dhinaciisa u aabba yeelin dagaalka markii meelo badan laga eego. Taasina waxa ay keentay in siyaasiyiin badan ay Roble ka diidaan mustaqbalka oo ay adkaan doonto in ay wax la wadaagaan. Fahad fikraddii ku salaysnayd uma baahni cid aan aniga ay dhegaysanaynin iyo nidaamkii amiiriga ahaa ee aan aadka u furfurnayn waxa ay burburisay dowladnimadii nasiibka lagu helay ee Nabad iyo Nolol. Fahad siyaasaddiisa kuma jirin wax xeerin, xeel iyo dadreebasho, waxa ayna keentay Keligiis iyo inta kale. Ugu dambeynna, ciidamada Maraykanka ayaa horaantii Janawari ee 2021-kii sheegay in ay ciidamadooda kala baxeen Soomaaliya, kadib markii uu taasi si halhaleel ah u amray madaxweynihii hore ee dalkaasi, mudane Donald Trump. Ha yeeshee, sida uu marar badani sheegay taliska Maraykanka ee Africom, marna si buuxda ugama bixin Soomaaliya, iyagoo jooga saldhigyo saddex ah oo ku kala yaalla koonfurta sida Muqdisho, Kismaayo iyo Ballidogle. Dayuurad ay leeyihiin ciidanka badda Maraykanka oo ah nuuca KC-130 ayaana ka soo duushay hawada, iyadoo sida dayuurad ah nuuca qumaatiga u kaca ee V-22, waxaana dayuuraddan oo habeennimo tagtay Muqdisho iyadoo ay ka soo duushay Jabuuti oo ay isla xalay ku noqotay ay hawada ku qaadatay shidaal, iyadoo duulaysa joog dhan 10,000 oo cagood, sida aanu xogtaasi ku helnay. Lama faahfaahin waxaa loogu talagalay een dayuuradda Muqdisho la geeyey iyo qorshaha kale ee ka dambeeya iyo haddii ay siday agab kale oo ciidan iyo wixii la mid ah. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii waddanka. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xigana, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.